Gacanta ayay ku wada qabanayaan hawada. Madaarka u horeeya ee xidhmayaana waa madaarka Hargeysada ee albaabadaas kugu dhufanayaan, diyaaradana Xamarkaalay ku odhanayaan. Marka xaggeenna khibradi ma jirto. Wasaaradduna dee meeshan ay fadhidaaba shaqadeedii maaha. Xamarba wasaaradi kama shaqeysa madaarka. Madaar ay adduunka wasaaradi ka shaqaysaana ma jirto. Meel qaladay fadhidaa, siyaasiyiinta joogaana meel qaldan bay joogaan. Iyadoo waxaasoo dham idinku maqan yihiin, haddana maanta inaadna tidhaahdo code-kiina waanu la soo wareegnay, sharikadiina waanu samaynaynaa, class A-na waanu gaadhsiinay, dee annagaad naga aragtay. Laakiin waxaad isdiidsiinaysaa travel agencies-ka Hargeysa siday uga shaqaynaysaa code-kan aad la soo noqonaysaa. Dee inay wax qabsadeen oo aviationkii dhiseen oo Madaxweyne Xasan Sheekhna oo u hagar baxay oo green light ku siiyey oo uu full power ku siiyey waanu ognahay. Dhul aanad xukumin, routes aanad xukumin oonad joogin, shaqaale aanay kuu joogin, qalab aanu kuu oolin, diyaaradaha dul maraya ayaan class A ka dhigay oon class A service siinaya, ceeb bay aviationka ku tahay, adigana ceeb bay kugu tahay.
Kulan wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oonu diiradda ku saarayno arrimaha duulista iyo sidoo kale maamulka hawada, gaar ahaan qorshayaal cusub oo ay Soomaaliya dhinaca aviationka ka wado iyo saamaynta arrimahaasi ku yeelan karaan Somaliland. Waxaa dhowaan waraysi bixiyey maareeyaha guud ee Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan, kaasi oo ka hadlay qorshayaal ay Soomaaliya ku doonayso inay ku soo bandhigto ama ku hirgeliso nidaam u gaar ah oo la xidha tigidhada iyo duulimaadyada caalamiga ah, iyo sidoo kale qorshayaal ee lagu doonayo in lagu soo jiito ee shirkado diyaaradeed oo caalami ah. Arrintan waxay imanaysaa iyadoo weli ay jiraan muran u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland oo ku saabsan maamulka hawada. Saas darteed waxaa muhiim ah in la fahmo waxaa qorshahan cusub uu yahay iyo waxa dhab ahaan uu ka dhigan yahay, iyo haddii la hirgeliyo waxay uga dhigan yahay Somaliland, gaar ahaan duulimaadyada Somaliland yimaada iyo shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya gobolka. Si arrimahaasi aanu uga helno fahan dhinaca aqoonta iyo khibradda aviationka ah, waxaan mar kale la hadlaynaa Muuse Maxamed Samriye oo ah khabiir muddo dheer ku soo jiray mihnadda duulista. Muuse Maxamed Samriye wuxuu shaqadiisa aviationka ka bilaabay Muqdisho, isagoo ka soo shaqeeyey air traffic controlka ee Muqdisho. Kadibna wuxuu waxbarashadiisa dhinaca duulista ku qaatay ee Kawa College, Qaahira, halkaasi oo ku dhammaystay waxbarashadiisa. Kadibna wuxuu wareegayey shirkadda diyaaradaha ee Kuwait Airways, waxaana uu leeyahay khibrad dheer oo dhinaca air traffic controlka iyo maamulka duulista, maamulka madaarada iyo aviation managementga, isagoo sidoo kalena soo qaatay tababaro iyo kursooyin heer sare ah oo la xidhiidha ee mihnada duulista. Muuse, mar kale waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga aad noo hortay. Ee soo dhowow.
Cabdiwahaabow, waan dhowahay. Mar kale waan ku salaamayaa adiga iyo shicibka reer Somaliland ayna dhegaysan doona dhammaantood. Waxaan leeyahay waan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muusow, maareeyaha guud ee Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ee Axmed Macalin Xasan ayaa dhowaan hadlay oo qorshayaal ay Soomaaliya ku doonayso inay la timaado nidaam u gaar ah oo lagu maamulo tigidhada iyo duulimaadyada caalamiga ah, islamarkaana ay ku doonayso inay kusoo jiidato shirkado diyaaradeed oo caalamiga ayuu ka hadlay, iyadoo Somaliland iyo Soomaaliya sidaan la soconnaba ay isku hayaan maamulkii hawada. Haddii qorshaha Soomaaliya uu hirgalo, sidee ayuu u saameyn karaa Somaliland, gaar ahaan duulimaadyada ee Somaliland iyo shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya labada dhinac? Marka labaad, nidaamkan ama koodhkan uu sheegay muxuu yahay? Adiga oo aqoon u leh arrimahan aviationka, bal bulshada u faahfaahi. Ama dhinaca kale waxaan doonaya inaad kolley hadalkiisa oo degeysatee, wixii aad ka odhan lahayd.
Cabdiwahaaba, waan ku salaamayaa mar kale. Horta hadalkiisa waan dhegaystay Axmed Macalin, mana doonaya inaan kusii dheeraado oo dee ninkaas waa nin aanu isku mihnad nahay oo xafiiskii aan ka shaqaynaya Xamar iiga dambeeyey, laakiin waxay ka fursan weyday inaan ka jawaabo hadalkiisa. Waxaanay daaran tahay jawaabtaydu. Axmed Macalinow, adiguna waad og tahay, anna waan ogahay. Airspace-ka waxaa tidhi waxaanu ka soo qaadnay class G, waxaanu markiiba gaadhsiinay class A. Haddii anigu antaa ka jawaabo oo ay daaran tahay jawaabtaydani, adiguna waad og tahay, anna waan ogahay class G macnaheega iyo serviceka la bixiyo, class A macnaheega iyo serviceka la bixiyo. Marka Axmedow, Inaad mislead garaysa maaha dadka ku dhegaysanaya oo aad wax aan jirin u sheegto. Dhul aanad xukumin, routes aanad xukumin oonad joogin, shaqaale aanay kuu joogin, qalab aanu kuu oolin, diyaaradaha dul maraya ayaan class A ka dhigay oon class A service siinaya, ceeb bay aviationka ku tahay, adigana ceeb bay kugu tahay. Ka noqaan ku odhan lahaa, ma jiro class A service aad ka bixiso dhulkaa Somaliland, class C xataa kama bixinaysa. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaan sheegayaa horta dee inay wax qabsadeen oo aviationkii dhiseen oo Madaxweyne Xasan Sheekhna oo u hagar baxay oo green light ku siiyey oo uu full power ku siiyey waanu ognahay. Idinna xaasidi mayne, weliba waanu idin baarikaynaa oo waxaanu idin leenahay hambalyo, waad shaqaysateen, waxbaad qabsateen. Laakiin de in wax qalad ah dadka loo sheegaa ma wanaagsana. Waxaad ka sheekaysay oo kale in aad muftaaxii tigidhada ee ay Soomaaliya lahayd ee Somalia Airline isticmaali jirtay inaad doonteen oo travel agentska iyo shirkadda aad doonaysaad inaad aasaastaan iyo waxaase ay isticmaalaan. Laakiin waxaad isdiidsiinaysaa travel agentska Hargeysa siday uga shaqaynaysaa codekan aad la soo noqonaysaa. Travel agentska Hargeysa iyo Burco iyo Berberiya ku yaalla siday uga shaqaynaysaa? Sideeba aad uga shaqayn karaa? Midda kale, sharikadan diyaaradaha ee aad leedihiin waanu samaynaynaa, iyadoo airspace-ki laysku haysto oon laga heshiin oo aan facilities kale iyo groundkii laga heshiin. Imika waxaad doonaysaan masalan ba inay Hargeysa timaado. Hargeysa markay imanayso, the ground services baa jira oo u shaqeeya sharikadda oo service bixiya. Mashkiladda waxa idin caawiyey waxa weeyaan wax kale maahee, halka iyagana baaba oon waxba ka jirno, inama yaroo siyaasiyiini ay ku feegarayaane, wax idiin suurtagelaya maaha. Waxa kale oo idinku maqan, Axmed Macalinow, dhaqaale fara badan oo malaayiin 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 dollar. Hawada maalintaad la wareegteen ilaa maalinkaa maanta dhaqaale aad u fara badan ayaa idinku maqan. Dhaqaalahaasi ma aha dhaqaale ay dowladi leedahay ama uu qof leeyahay. 6da milyan ee reer Somaliland ayaa leh. Waa lacag laga qaaday diyaaradaha dul maraya, waa lacag lagu samayn karayey madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, qalab loogu soo iibin karayey, shaqaalaha lagu tababari karayey. Waxaasoo dhan way idinku maqan yihiin. Iyadoo waxaasoo dham idinku maqan yihiin, haddana maanta inaadna tidhaahdo codkiina waanu la soo wareegnay, sharikadiina waanu samaynaynaa, class A-na waanu gaadhsiinay, dee annagaad naga aragtay liitinimadeedaad aragtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geed baa yidhi gudunay maad jarteen ee barhkay baa kugu jira. Dayacu xagga iyaga ayuu ka jiraa. Marka waxaan leeyahay saaxiib, kugu sii fogaan maaye, mihnad baynu wadaagnaaye, waar dib iskugu noqdoo dib isku saxa oo lacagtaa shicibka reer Somaliland leeyihiinna Ilaahay idinkama saamixi karayo, iyo dib u dhacaa aad ku haysaan aviationka Somaliland, aad wasaaradda ku haysaan, aad kula dagaalamaysaan. Dee annagu waanu idin arkaynaa, waanu ognahay. Marka waxaan ku odhan lahaa, waar arrimahani sidan kuma shaqaynayaane, dib iskugu noqda ayaan Axmed ugu soo gaabin lahaa.
Muusow, ee maarayaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed wuxuu sheegay inuu leeyahay 30 sano oo khibrad ah, isagoo sheegay in qaar ka mid a ragga la shaqeeya ay leeyihiin 40 sano iyo in ka badan oo khibrad ah. Marka adiga oo khabiir aviationka, dadka maanta maamula hawada iyo hay-adda wasaaradda duulista ee Somaliland, khibradooda iyo aqoontooda dhinaca aviationka sidee ayaad u qiimin lahayd?
Horta Axmed Macalin waa runtii 30 sannadood iyo dheeraad aviation wuu leeyahay. Aniga wuu iiga dambeeyey xafiiskii aan ka shaqaynayay ATC-ga ee Xamar wuu iiga dambeeyey, laakiin wuu leeyahay aqoontaa. Haddii aynu u nimaadno dhinaca Somaliland, dadkii aqoonta lahaa dibadday u baxeen, ma joogaan intooda badani. Wax yar oo fara lagu tirin karo oo weliba dhalinyarada dambe ee ee wakhtiyadan dambe ku soo biiray aviationka ayaa Hargeysa sii jooga. Waata nagu kaliftay markii cidinana maqli weyday in aanu, maxay ahayday, Somaliland Aviation Professionals Association aanu qurbaha ka samayno, oonu intaa ku qaylino oo aanu dowladaha reer Somaliland wax u sheegno oo aanu dee intaas juhdi gelinay. Marka xaggeenna khibradi ma jirto. Wasaaradduna dee meeshan ay fadhidaaba shaqadeedii maaha. Xamarba wasaaradii kama shaqeysa madaarka. Madaar ay adduunka wasaaradii ka shaqaysaana ma jirto. Meel qaladay fadhidaa, siyaasiyiinta joogaana meel qaldan bay joogaan. Marka xaggeennu waa baaba, xaggeenna waxba kama jiraan, aviation kama jiro.
Muusow, dhowaan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad wuu hadlay, wuxuu sheegay in arrimaha e-visaha iyo arrimaha la xidhiidha in dowladda Somaliland ay wadahadal uga socdo. Somalilandna ilaa hadda kamay jawaabin. Maxay arrintaasi ka dhigan tahay?
Horta waan dhegaystay ninkaa, waa nin siyaasiya. Hadalkiisa waan dhegaystay. Hadalkiisu ma ahayn hadal practical aviation ah oo xagga aviationka qiimo kula mu ahayn, sababtoo ah wuxuu yidhi waa sovereignty oo ma joojinayno e-visa, laakiin lacagtun baa laga wada xaggay joogtaa uu ku haya Jamhuuriyadda wax oo kaga xidhan oo gacanta ku haya, mana tegi karo, cid ummad ma shaqayn karo, ma geyn karo. Waa ninkaas nin iska hadlay buu ahaa, laakiin hadalkiisu wuxuu noqonayaa wax jira. Waad aragtay oo innaga marka gudaha qof ka hadlo 10 ba kaaba. Ninkaa siyaasiyiin u jawaabo maynaan arag. Kan kale aviationkana wuxuu jawaabaa maba jiraan. Haddaan in yar dib ugu noqdo xaggaa innaga dhibta ina haysata, 4kii markii ay diyaaradaha inaga celiyeen, inagu sidii wax hurdo ka soo toosay noqonay. Waxaanu isku daynoonu juhud weyn gelinay inaanu madaxweynihii wakti joogay talo iyo tusaale siino. Qoraallaanu usoo qorray, annagoo waktiguba nagu cidhiidhi yahay baanu qoraallo aanu juhdi fara badan gelinay ayaanu usoo qornay. Gruubka de waabay hor fadhiisteen oo way la hadleen. Sanadkii saasuu ku dhammaado, waxba kama suurto gelin. Marka dee waxaan dhaqaalahan burburka ah ee inagu socda iyo hawadeedii laga qaadayo iyo mashkiladan dee way la socdeen.
Madaxweynaha aad la kulanteen, Muusow, kumuha?
Madaxweyne Biixi, madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey.
Sax.
Waxba arrintaa lagama qabana, saasuu termkiisi ku dhammaaday. Madaxweynahan cusub baa yimid. Haddana waxaanu bilownay, ilen dad voluntary ku shaqaynayaanu nahay, waddanka u damqanayaanu nahay. Waxaanu bilownay inaanu madaxweynahan isku dayno inaanu isagana tala iyo tusaale siino. Taasi way noo suurtogeli weydo. Horta madaxweynahan lamaba arki karo, laakiin qoraal aanu soo samaynay oonu juhdi gelinay ayaa loo geeyey, oonu weliba laba meelood ka kala dirnay, gacantaa laga saaray. Waxaanan u sheegnay madaxweynahan iyo madaxweynihii horeba meesha ay sartu ka qurunsan tahay waxa weeye hay-addii duulista rayidkaa in la dhiso. Hay-adda duulista rayidkaana qaraar siyaasiya oo uu madaxweynaha markaa xafiiska joogaa uu ku aas-aaso uunbaa lagu samayn karaa. Cid kaloo samayn kartaa ma jiro. Head of state waxaan ahayni ma samayn karo, wasiir ma samayn karo, cid kasii hooseysana iska badaa. Madaxweynahan cusubna imika saasaanu u sheegno ku nidhi qaraarkaasaa lagaa doonayaa haddaad doonayso inay hay-addii duulistu dhisanto oo aviationkii uu dhismo oo lacagtaa intaa leegee shicibkan Somaliland ka lunsani ay soo noqoto. Isna waxba kama soo qaadin, ilaa imika halkiibay kasii socotaa.
Wadahadalkaa ninkaa wasiirkii sheegay hadday jirto, meel ku sii qorta imikaba. Haddii wadahadalkaasi jiro, wuxuu ku dhammaanayaa oo nihayadiisu noqonaysaa marka ay auditka ay ka gudbaan, madaarka Hargeysada inay albaabada iskugu dhuftaan oo xidhaan. Meel lagaga daba tegi karaana ma jirto. Mar horena waan ka dignay, iminkana waan ka digaynaa, waan ku celinaynaa, waan ku celinaynaa, waan ku celinaynaa. Wadahadal maanta lala furaa maslaxadii nooma aha. Wadahadalkii horeynu ku khasaarnayoo inta ICAO laga ilaaliyey ee meel madow laynala galay ee Turki iyo meel baas la isla tegey ayaa waxaa la soo saaray waxa communique ah oo aan macno uu leeyahay jirin. Dee marka aviationka la eego, waayo ICAO qayb kamay ahayn, macna u lahaana ma jirin. Maantana dee waabay dhismeen oo waa kaa e-visaha aynu ka dabaalan kari laanahay, qoladeena meesha joogta ay ka dabaalan laayihiin. Kamana dabaalan karayaan oo aqoon baanay lahayn. Yani wasiirkeenu wuxuu inoo sheegay inuu London u tegay inuu baarlamaanka Ingiriiska kala soo hadlo e-visaha. Wasiirku wuxuu maalin dhaweyta hadlayeyna isna wuxuu yidhi, wuxuu isticmaalay malqaacadayadu madaaradoo dhan bay gaadhaysaa, madaaradoo dhan baan wax ka qabanana. Wax laxay qaban karaan ma jirto. Aqoon male, ma dhisna, waxba alla waxay ka qaban karaanna ma jirto. Haddii wadahadalkaa la furo oo wadahadalka eeg, iyagu iminka waxay u doonayaan waa inay auditkaa ka gudbaan. Markaasay weliba maxay samaynayaan? Aviationka ma soo dhigayaan xagga hore ee waajahadda, siyaasiyiin bay keenayaan. Marka politically baa loo wada hadlayaa, maaragta kii oo kale, communiquegii oo kalea ka soo baxaya. Dabateedana markaasay u gudbinayaan ay ka leeyihiin heshiis baanu ku nahay. Maalinta ay ICAO u gudbiyaan ee muxuu ahaayey ay baasaan, ay ka gudbaan auditka, gacanta ayay ku wada qabanayaan hawada. Madaarka u horeeya ee xidhmayaana waa madaarka Hargeysada ee albaabada iskugu dhufanayaan, diyaaradana Xamarkaalay ku odhanayaan. Marka dee in badan baanu ka dignay, ka qaylinay, madaxweynihii qaranka waanu u sheegnay, imikana hawadaanu aanu uga gudbinaynaa. Hadday sidaa raalli ku yihiin, dee annagu dibadaha iyagaasaanu iska joogaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Muuse Maxamed Samriye oo ah khabiir muddo dheer ee ku soo jiray mihnada duulista. Muuse, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Cabdiwahaabo. Waan idin salaamayaa dhammaan adiga iyo shicibka reer Somalilandba. Mar labaad waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.